Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aynu hawada ku kulanno. Barnaamijkeennu cawa waa karkar. Laba qodob oo aan caadi ahayn ayaan idiin sida. Waa 5-tii Julaay. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Barnaamijka iyaga waxaanu ku bilaabaynaa gobolka Mudug oo ciidamo laga diyaariyey, beesha Leelkase oo maanta Xasan Sheekh. Leelkase waa derbi Daarooda, waa ogtihi. Waxaynu aragnay muuqaallo lasoo duubay oo gobolka Mudug laga soo duubay, nimankii Leelkase oo wiilal yaryaroo caadaqaatayaala inta Xamar looga soo diray ciidamo soo bandhigayo oo ay u sheegayaan oy leeyihiin waxaanu ku biiraynaa federaalka, Puntland waxba ma yaallaan. Haddaba arrintii ciidamadii la qorayay ilaa Goldogob bay bahashu maraysaa, waa fogaata. Haddaba qodobkaas ayaan ka hadlayaa. Nin dhallinyaro ah oo ciidamadii Leelkase u qodbaynayana inaan wax yar ka toosiyo hadalkiisa ayaan rabaa inta idiin shido. Qodobkeenna labaad, waxaan rabaa si faahfaahsan inaan oga hadlo caleemasaarka Aadan Madoobe iyo ninkii Firdhiye ahaa oo aad moodid inuu online-ka taleefonka ku dheggan yahay. Waa iska diyaar Firdhiya marka la waco oo la dhaho diyaargarow oo uu Xasan yidhaahdo isdiyaari, waa shallaystay, waa qubaystay, diyaar baan ahay, kabahaygii waa qabaa, ma soo ordaa buu leey. Adduunkana siyaasaddu ma wanaagsana. Siyaasadda isdhuldhigga ah bahdilaad fara badan baa kaaga imaanayso. Maantay Firdhiya Baydhabuu gaara, xataa wuxuu ka hormaray duqii magaalada Muqdisho, xataa wuxuu ka hormaray wiilkii Abgaal ee haystay Hirshabeelle ayuu ka hormaray. Cid Aadan Madoobe u timaada oo caleemasaarkiisa aada Firdhiya ugu horreeyey, waana ognahay oo asagaa ugu shisheeya. Arrintaa Firdhiyana inaan ka hadlaan rabaa iyo ree Waqooyi Bari saamaynta ay ku yeelan karno in sidaan Xasan iyo dowladdiisa loogu niikiyo. Jalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noolle gareeya. Waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro Baydhabo iyo xaalkeeda. Baydhabo caleemasaar baa ka dhacayo. Caleemasaar maahane, uunsi. Uunsi baa Aadan Madoobe berri qabsanaya. Xalfad yar oo maaragtay shaash saar baa la yidhaahdaa. Dumarka arooska inay ka horreysaa u malaynaya. Gabdhaha waxaan u malaynayaa xalfadda aroos iyo marka loo dhigo oo inta la gelbiyo oo yaa maalinka dambe maamo walba inta diriceeda iyo uunsigeeda soo qaadato oo kursi la fariisiiyo ayaa diracyo dusha laga saaraa, salkana uunsi baa looga shidaa. Marka shaash saar baa la yidhaahdaa. Shaash saarkii Aadan Madoobe marka berribuu Baydhabo ka dhacayaa. Qoorqoor ninka la yidhaahdo Galmudug haystay 3 isbuuc baa laga baryayey inuu shaash saarka Firdhiyo tago, waa uu diiday sida la ii sheegay. Axmed Madoobe baa la wacay oo waa diiday shaashsaarka ninkaa la yidhaahdo. Axmed Madoobe baa la wacay inuu shaashsaarka Aadan Madoobe yimaado, waa diiday. Siciid Deni waa waca, war anigu ma imaanayo yidhi, shaashsaarka ah maba taguu yidhi aroosyada, anigu caleemasaarka madaxdan tagaaye aroosyada ma tago ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxdii oo dhan waa diiday. Xataa waxaa laleeyahay Guudlaawe laftirkiisa ma rabo inuu tago. Ninkii Firdhiye ahaa Xasan Sheekh baa wacay, moogta Firdhiyu waca, wuxuu yidhi Firdhiyow hadda diyaargarow, ilaa berri iyo diyaargarow, caleemasaarkaad ka qaybgelaysaa ninka la yidhaha Aadan Madoobe, Baydhabaan kuu kaxaynaya. Suu yidhi madaxweyne, anigu waa shanlaysta oo waa qubaysta oo kabahayga waa qabaa oo diyaar baan ah, ma kaa sii hormaraa? Suu yidhi war wax baari ah oo Ilaahay barakeeyey oo anigu aanan weligay arag baa tahaye, sii orodoo meesha sii ah, maca lacag kaama rabuu yidhi, diyaaradda shacabkaan inta raaco yaan tan Baydhabo oo shacabka oo aadaysa baan sii raacaya. Horta ninkii Firdhiye ahaa Laascaanood buu diyaaraddii shacabka ka raac. Muqdisho markuu tegeyna tigid ma aragtay.
Transiduu jartayoo Baydhabuu sii istaag. Fudaydka ha fududaade eh, magacii Waqooyi Bari buu ninku huwan yahay. Maamul dhan oo beesha Daarood ay leedahay magaceedii buu wataa. Markii aad fududaatid oo aad meel walba sidii maxaa la yidhi, diqsigii duulduul badan fuud kulul ayuu ku dhacaa. Firdhiya waa ogyaha, maalinkii dhaweytay waa la bahdila, macaa baabuur buruufa lama siin. Markii uu ka dhoofayey oo uu noqonayey oo uu tegayey, asagoo weliba doorashadii raba inuu qabto qof iyo cod, inuu Laascanood ka hirgeliya asagoo raba, yuu ka tega Xamar. Waa arkayna sidii loo bahdilay. Baskii caadiga ahaayoo shacabka islaamaha umulaha iyo lagu qaadi jiro diyaaradda loogu tegi jiray baa diyaaradda lagu geeyey. Waa ilhaano, waa foolxumo, waa magacdil, waa sharaf dil. Isla maalinkaas nin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi oo calool kuusan oo Abgaala oo tiktokera baa ka soo degay garoonka magaalada. Waxa lagu sameeyey mataqaan? Baabuur baa looga soo qaaday diyaaradda, isaga iyo gabadhii malaba ahayd. Qaybta nasashada ee VIP-ga la geeyey, mukayfkoodaa loo rakibay, buruuf baa looga qaaday, kadibna waa lasii gudbiyey oo waxaa lasii geeyey guryahoodii. Marka waxaad dareemaysaa derajo ahaan in ninkan uu macnaha dadkaanu ay u sarreeyaan. Maxaa keenaya marka? Qiyamkaaga haddaad ka hoos martid, caawa iga qor, qiyamkaaga iyo karaamadaada haddaad ka tegtid, cid karaamo ku amaahinaysa male. Cid walba waa kugu dul soconaysaa, waa ku bahdilaysaa. Waxaan leeyahay Firdhiye, Xasan Sheekh muuqaalkaama hayo. Maamul baa taa Waqooyi Bari la yidhaahdo, waa lagu aqoonsan yahay. Aqoonsi aad maanta nimankaa ooga baahan tahayna ma jiro. Dhul ballaaran baa haysataa, dadkaagu waa ku taageersan yihiin. Waxaa kaa maqan qabki dadkaagu lahaa iyo kibirkii Dhulbahanto aanu ku naqaanin, intuba waa kaa maqanta. Waad baahantaa, baktiga looma cuno. Maanta nimankan wakhtigoodii baa dhammaaday. Mandate baa haystaayo, waa lagu doortay. Walaalow, niikadan iyo ororodkan inta iska daysid, meeshii laguu karaamaynayo oo dadkaagu ay wax ka helayaan aad oo keli. Maanta waxaad maraysaa, Firdhiye, inaad ka hormadhid wiilkii Abgaalo duqa Muqdisho ahaa, inaad ka hormadhid gobolkii Banaadir, inaad ooga horraysid Baydhabo bay maraysaa, adoo cirifka Soomaaliya degan. Hirshabeelle oo feerta ku haysa madaxweynaheedii ma tegin meesha aad taagan tahay. Waana fudaydka kugu jira. Kuma nibciya, waxaan jeclahay karaamadaadii iyo magacaagii iyo qabkii dadka aad xukunka u haysay inaad dib u soo celisid. Inta aan sheegaya hadday been tahay, sideedana siyaasadda ninkii niikiya waxba ma helaba. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay adoo gacantan ku haysta oo gacantan ku haysta inaad tidhaahdid waa baahana, waxba ma haysto, waxba ma qaadan inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Inaad dagaalantidba baa loo baahan yahay. Ninbaa waxaa la yidhi ul baa salka ooga taagnayd, midna meelahaanay ooga taagnayd. Mar wuxuu yidhi tan salkaa ii darane ha layga fujiyo, aan fariista horta. Marka qofka mar kaste ninka siyaasiga yuu wax siiyaa? Ninka mucaaradkaabuu wax siiyaa. Maanta inuu Firdhiye la fariistay iyo inuu Siciidani la fariistay yuu jeceli? Siciidani baa mucaarada, inuu la fariisto jeceli. Lafta Gareen oo tegey iyo Firdhiye inuu la fariisto, Lafta Gareen buu ka jeceliya Xasan, sababto awaa mushkilad haysatabaa xallismayso. Siyaasaddu marka marna marna daacadnimo male, dadkaagana daacadnimo waxba uma goyso. Waa ogtaha Xasan wax allaala wixii la qaadanaya waa idinka reebo, wax uu idin siiyey male. Doorasho gale waa idin leeyi. Meeshiina ciidamuu kala soo degayaa oo Puntland buu rabaa inuu ku burburiyo. Dakano waxaan ahayn iyo magac xumo iyo karaamo darro iyo madaxda uu idinku diro maahane, wallahi nuse Firdhiyo galaas biyaa ku siiyey. Marka runtii aad baan uga xumahay in maanta Firdhiya qofkii ugu horreeyey uu tegey ururadii haweenka inuu ka hormaro. In maanta ururkii haweenka Firdhiya ka hormaro waa nasiib dar, waa magac xumo, U soo hooyatay deegaankiisa. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Ciidamo fara badan baa gobolka Mudug lagu soo bandhigay.
Gobolka Mudug baa
Ciidankaa waxaa la ii sheegay inay leedahay beesha Leelkase, Derbi Daarood. Niman adag baan ku ogaaye.
Xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay
Macnaha ninkan ciidan buu u sheekaynayaa, wuxuu caadi ka dhigayaa oo uu leeyahay madaxweynaheedii baa shalay aaday federaal, marka annaguna federaal baan aadaynaa. Ciidankan federaal looma wado, Puntland baa lagu haynayaa, Puntland baa la rabaa in lagu burburiyo, waa ogna. Isagu marka wuxuu tusaale usoo qaadanayaa in Siciid Deni xilli xilliyada ka mid ah uu u sharaxnaa oo uu federaalka aaday. Siciid shaksi buu ahaa, ciidan ma ahayn, hubna ma wadan, waxna ma burburin karin, musharax buu ahaa. Villa xarunta Soomaaliyana cid walba aado xil u doonata. Marka waxaan islahayn buu isa saaraya, laakiin waa nin maskax kalaa ku xiran, waa nin lasoo dirsaday, lacag loo soo dhiibay, dadkaaga noo qasla yiri.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa gobolka nabadiisuu ka shaqaynayaa, wanaaguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf.
Ha sharaysaninuu leeyahay. Wallaahi sharaan ayaga ahayn inaysa jirin. Sabab baan kuu sheegaya: ciyaalkaa la aruuriyo hubka loo dhiibay, 2 bil bay mushaar siinayaan, kadibna way ka jaranayaan, hubkina waa haystaan. Maxay samaynayaan marka? Waa inay dadka dhacaan, waa inay guryaha baartaan, waa inay jidadka isbaara dhigtaan. Waa dhibka annagana haysta. 1500 baa Geda laga qora. Maxay sameeyaan hadda? Muddo sannaday mushaar laayihiin. Sanadkaas dadkay dhibaato, 2 bilood baa mushaarka la siiyey markii Axmed Madoobe lala dirirayay. Dadkay dhacaan, dhibaateeyaan, annagii baa naftayadii maaragtay oga baxsan. Marka waa midda Puntland lala raba ciidamada hadda la diyaarinayo.
Waxaan ahayn kala kulmi maysaan, xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiina inay ilaaliyaan baa la idin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhoweysaan oo siyaasadda guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday, maantana u socda, uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan, inaad ka digtoonaataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gobolka Mudug dadka degan, annaga Xamar baan joognaa.
Waa un dadkaas la soo adeegsaday. Gobolka Mudug cidda degan, annagu Xamar baan joog.
Waa ku khasbannahay wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nagu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey gobollada bari.
Warjaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay reer Leelkase, war Puntland difaaca, sharafteedana difaaca, magaceedana difaaca. Dad badan baa aniga waxaa ii soo qoray oo dhowr maalmood ay igu soo celceliyaan, inta badan meelaha muuqaaladeeda, inta badan TikTok, meelo badan baan ku arko oo lagu faafiyey. Marka waxay leeyihiin, war ninkan Mareexaan maxaa Puntland ka quseeya? Ninkan Mareexaan waxa Puntland ka quseeyaan markay idiin sheegayaan. Wiilkan Mareexaan Puntland horta waa Puntlander weeye. Wiilka Mareexaan saaxuu degan yahay, meel la yidhaahdo Dacare oo Jalam dusheedana waa degan yahay. Deegaanada Puntlandna waa degan yahay oo qoysaska Daarood oo degan baynu ka midna. Odagii Sade ahaana Xaaji Daahir buu ku aasan yahay oo Garowga dusheedu ku aasan yahay. Waa meeshaanu ka soo askunnay weeye. Ninkaan ogeynow hadda ogow. Midda kale oo aan ku taageerayo Puntland waxaa weeye, annaga hadda hubka aan la soo degno iyo gaadiidka noo yimaada marka aan reer Mudug nahay ilaa Caabud Waaq iyo aaggan waqooyiga Mareexaanka degan, hal canshuur ah nagalama qaado. Baabuurta tiknikada ah aan la soo degno, wax kastoon u baahanno waynu ka helnaa. Naf aan dekedaa Boosaaso ahayn ma haysanno. Amniga Puntland annagu muhiim noo yihi, sababtoo ah waa marinka inoo furan. Adigu ma dareemi kadib, darkii baad joogtaa, nibcadii baad haysataa, laakiin annagu bannaankan ka joogna. Waxa aan haysanno, waxa aa haysati waa aragnaa.
Saasay marka muhiim noogu tahay intaa inaad liqdaan ood u goysaan oo u jarjartaan oo meel walba u saadhaanna waa rabaa. Muuqaalka share gareeya.